Habargidir dowladdaanu waa dowladdeedii, yar iyo weynna waan taageersannaha annagu. Maantana Abgaalna laguma sahi karo, Abgaalna laguma sahi karo. Abgaal waa nala dhashay, maraa qalad dhacay, waxaanaan ka fiirsano xisaab badan aanaan gelinay ahayd. Abgaal Cismaan waa nala dhashay, waa curadkanagii, waa walaalkanna. Aabba waa dhintay, isagaa aabba ah, asagaan ku daba fayshannahay.
Tashiga iyo midnimada walaal tabar ku yeeshay waxay turuqya bixiyaan markay xumaha tuuraane. Bulshadaan tanaasulin, Rabbina tooda garansiinin. Bulshadaan tanaasulin, Rabbina tooda garansiinin. Dadka laga takooraa intay tacab khasaaraane, waxaa laga tiraa bugagii taxanaha ahaayee Soomaalay tashada qarannima loo tartamayaa, yee Soomaalay tashada qarannima loo tartamayaa. Maantay waxaan rabaa, haddii Allaha awoodaliyo ou oggolaado, afar qodob oo maguuraan ah oo ka dhaxayda inta aan ummadda kaleetood la gaarin Habar Gidir iyo Abgaal in aan dabka saaro maantay, in aan miiska soo saaro, dadka Soomaaliyeedna aan u bidhaamiyo. Afartaas qodob oo ah afar labo laba dhashay ah, labo laba dhashay, labo laba dhashay, micnaha labo ayaa asali ah, labadaasuna laba ayay dhaleen. Afartaas inta aanan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato share garay oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, haminyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Waxaan maantay dul istaagayaa horta Habargidir iyo Abgaal waa kuma, intaanan Soomaalida kaleetood u gudbin. Ilan dunidaani waa power qaybsi, waa awood qaybsi. Aniguna waxa aan ahay ninka ayaga ku abtirsada oo ayaga ku awood qaata oo xibinta uu helayo ayaga ku helaya, Soomaalina ayaga ku tegaya. Marka horta Habargidir iyo Abgaal waa kuma? Afarta qodob ee maguuraanka ah ee ka dhaxaysasa maxay kala yihiin? Horta Habargidir iyo Abgaal waa Mudulood iyo Madarkicis, waa Madarkicis Hiraab iyo Mudulood Hiraab. Waa laba wiil oo wada dhalatay oo curad iyo curad ku-xigeen ah. Hooyaa isku dhashay la yidhaahdo Faadumo Karinla Hawiye, aabbana waa isku dhalay. Horta dhaliyo halkaas ayay ka joogaan. Horta marka ugu horreydo, afar qodob oo maguuraanana way ka dhaxaysaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waa midka aan idiin sheegay, waa dhaliyo oo dheef ka weyn. Dhaliyo dheef waa ka weyn tahay. Horta wax kasta oo la isku qabsado, dhaliyadu dheef waa ka weyn tahay. Qodobka labaad oo ay dhashay, maadaama laba laba dhashay aan idin dhahayna, waa deegaan oo koonfur iyo waqooyiba deegaanaa ka dhexeeyo oo waa dad derisa. Ayagoo wada dhashay ayay haddana walaalihii isgarbadegay Ilaahay ka dhigay oo waa isgarab degan yihiin oo deegaan ayaa ka dhexeeya. Dadnimo iyo deegaanaa ka dhexaysa oo wada dhalashadii waxay dhashay deegaan ilaa iyo koonfur iyo waqooyi isku xidhan oo aan meelna ku kala maqnayn. Qodobka saddexaadna waa dowladnimo. Dowladnimaa ka dhaxaysa oo Soomaalinimaa ka dhaxaysa oo Soomaali ayay wada yihiin oo dowladdaas Soomaaliyeed ayaa ka dhaxaysa. Qodobka afaraadna waa wada shaqayn oo dowladnimadaa dhashay, maadaama ay wada dhasheen, wada deegaan yihiin, haddana siyaasadda ayay ka wada jireen oo xagga dowladda xataa markii la yidhaahdo wada shaqayn baa ka dhaxaysa oo waa dad wada shaqeeya. Dowladnimada ka shaqeyda waxay dhaxal siisay wada shaqayn, dhaliyada ka dhaxaysana waxay dhaxal siisay deegaan. Afartaa qodob oo maguuraanka ah ayaa ka dhaxaysa. Sideedana dadku dheef iyo dhul waa isku sheega karaan, laakiin markay dhaliya timaado, dhaliyo dheef iyo dhulba ka weyn. Horta sideeda dhanba Haddii qarannimo timaadana, waxa dhanba ka sii weyn. Haddana qarannimaduna waxa dhan ayay ka sii weyn tahay. Horta sida aad soo aragteen muuqaalka meesha aan ka soo bilaabay, afhayeenkii beesha Madarkicis oo dhahaya waan wada dhalannay oo waa walaalkaa naga weyn Mudulood ama Abgaal, asigaa noo aabba ah, ayaad soo aragteen. Haddaba anigu markii oo walaalkiis ka weyn ii yaqaano, war anigu caasi maahi, dabcun dadqalataa ma ihi, walaalkay iga yar baan u aqaanaa. Sideeda in runta la sheegaa fiicane, walaalkay iga yar baan u aqaanaa. Dhul iyo dheef baa naga dhaxaysa, dhaliyo ayaa naga dhaxaysa. Soomaaliduna horay u mahmaaday oo waxay tidhaahdaa, dhaliyo iyo dhega geelba ma dhumaan, waa halkoodii, weligoodba waa halkoodii. Taa ku sabar. Marka adiga aad iyo aada u mahadsantihiin dadka i daawanaya. Hadalkan dad badan ayuu dhibayaa, waan ogahay, laakiin yeelkadood annaga iyo walaalaheenna Madarkicis waxaan nahay dad wada dhashay, haddana waxaan wada nahay dad Soomaaliyeed oo dowladnimo ka dhaxayso, oo waxa Soomaali naga dhexeeya naga dhexeeya. Dhaliyana waa halkeedii. Wax dowladnimada ka weyn ma jiraan, wax qarannimada lagu doorsadaahina ma jiraan. Sidaa aawadeed muuqaalka sii share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Awaangaraad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhegan, balalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.